Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gabadhan aad u jeedaan.
Xaawa Cadeel dhahaa.
Cadde, indhahan maxaa kaaga dhacay? Yaa saa kuu galay?
Nin Soomaaliya saa ii galee.
Wax ma aragtaa hadda?
Ma waxba ma arkay.
Dambaad?
Haa.
Waad arki jirtay laakiin?
Hawaa arki jiray.
Xaggee qisaan ka dhacday?
Waxay ku dhacday Kenya, Dhadhaab.
Sanadkee?
2015-ka.
See wax u dhaceen marka, walaalay? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ma isaga buufis qabay?
May, ani.
Haye, kabacdine?
Waas dagaalay.
Haye.
Carruurtaa laigu furay.
Haye.
Dee waa kaay, dee qaxootigaan ka soo cararay.
Haye.
Dee Maraykankaa imaaday.
Haye. Maya, indhahu say kaaga dhaceen? Qisada noo sheeg.
Indhaha waxay iga dhaceen.
Haa.
Waddanka markaan soo galay indhaha ay xanuunayeen.
Haye.
Waan shaqay jiray.
Haye.
Marka dambe indhihii xanuun saa'id ah.
Mase dhaawac ayaa kuu geystay marka hore?
Festivalka ninka.
Ninkaa kuu soo geystay. Innaa lilaahi.
Stresska ninka waxaas.
Ma stress baa kugu stresskiisi miyaa?
Maya, dil dil dil, way dilay.
Ma ku dilay?
Haa.
Oo waa ku feeri jiray?
Haa.
Ya.
Way leedi jiray.
Wallaahi.
Wallaahi.
Innaa lillaah.
Hadda ii duceey.
Wa innaa ilayhi ilaahay waxaan ka baryayaa, waa magaalada Louisville, gobolka Kentucky. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa taala. Magacaaga muxuu ahaa?
Xaawo.
Xaawooy, ilaahay waxaan ka baryayaa indhahaagii Allah kuu soo cesho, indhahaagii Allah kuu soo cesho, basarkaagii Allah kuu soo cesho. Basiiradaada iyo caqligaaga iyo dhimirkaaga waa joogaa. Ilaahay basarkaaga araggaaga ha kuu soo celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhaha Soomaaliyeed sabir ha ku arsaaqo. Nebi Maxamed wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofkii Ilaahay ka imtixaamo oo ka qaada labadiisa indhood, alxabiiba, labada indhood waa labadaas la jecel yahay, waxaa weeye oo sabra, jannuu leeyahay, jannuu leeyahay. Ilaahay adduunkan ha kuu soo celiyo indhahaagii, jannana ha kuugu bishaareeyo. Gabadhan quruxleeda adaa dhalay, maasha adar. Magacaa? Xamdiyey. Hooyo baari baa u tahay, baari Allah ku siiyo, weynow, mustaqbal fiican Allah ku siiyo. Mustaqbal fiican Allah ku siiyo.
Aamiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala, meeqa ku jirta carruur?
Laba wiil gabar.
Ilaahay ha ku xifdiyo oo Ilaahay ha ku nuuriyo oo kuma hayso walaalle, oo Ilaahay ha ku barwaaqeeyo, oo Ilaahay adigana Ilaahay wax fiican ha ku siiyo. Aamiin.
Ayadana afar ciyaaraysa lagu furay.
Afar afarta nin baan hadda ku helaynaa insha Allah. Sug waa asagina waan ku helaynaa.
Cabdiraxmaan waan ku duceeyey, Allah aqbala.
Aamiin.
Dacooda madulooda mana ducda wey ducdaa.
Allahu akbar.
Sidii daruuraha cirkay soo dabaalataa.
Maasha Allah.
Allow Xasan iyo Xuseen xawaluul ku sii.
Allahu akbar, maasha Allah, aamiin.
Nagaaya Rabbow ku sii Naasir iyo Najiib.
Allahu akbar, maasha Allah, aamiin.
Soo gabarayaan faataxada ku mari.
Maasha Allah.
Aamiin dhaha.
Aamiin dhaha. Aamiin dhaha. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Allah idin barakeeyo, guulayso, idinkuna guulaysta. Faraj Allah idin furo, kurbada Allah idinka qaado, Ilahay ciriiriga idinka bixiyo. Tii aamiin, tii aamiin, Allah idin heliyo, adigana Allah ku heliyo. Tii xaas leh, maasha Allah, maasha Allah.
Gabadhii kale meeshii kale joogtay in Waan ku taageernaa.
Maasha Allah. Maasha Allah. Tii zawj haysatan Allah u barakeeyo, tii indheheedu ka maqan yihiin Allah u soo celiyo, tii xanuunsan Allah caafiyo, tii ilmuhu ka xumaadeen Allah u hanuuniyo. Ilaa quraanka ma barata adeer? Dugsiga ma aaddaa? Dugsiga waa inaad timaaddaa insha Allah. Idinkana faraj Allah idin furo, tii zawjina Allah u barakeeyo. Gabdhahan halkaan dhooban, gabdhahan Allah caafiyo, Allah caafiyo. Gabadhaan aad dhashayna ibo qalanjada aana nin fiican Allah iyadana Allah siiyo. Maasha Allah, Allah siiyo awlaad baariya, Allah siiyo. Adigana awlaadda Allah ku xifdiyo. Nin baariya oo kaala iska araga oo hooyadii usoo ducaysay oo aan ku lugayn oo indhaha kaa tuurin Allah ku siiyo. Intaas waa magaalada Louisville iyo gabdhaheeni Soomaaliyeed oo halkan ka soo duceey, Soomaalina u duceeye, farajka Ilahayna u furo, Kenya Allah ka qabto oo Etoobiya Allah ka qabto, aamiin, oo cadowga Allah ka qabto, oo badda Allah dhowro, oo biriga Allah dhowro, oo Soomaaliya midooba, oo maaragtay niikada iska daaya, oo jaaska iska daaya, oo zinada iska daaya, oo khamrada iska daaya, oo dilka iska daaya, oo dhaca iska daaya, oo boobka iska daaya, oo xaaraanta iska daaya, oo dabakurka iska daaya, oo dalkaad gadaysaan, diintaad gadaysaan, Kenyatta xun hoos fadhiisanaysaan iska daaya, oo kukaayaa raacina, oo Liyu Boolis oo dadka daaya, oo muslimiinta daaya, oo Soomaaliya u naxariis. Soomaaliya guulaysta, kulligii guulaysta haddii Ilahay gudma. Cadowga ha jabo, Soomaaliya guulaysto, adiguna guulayso. Maasha Allah. Ilaahu nin fiican ku sii, Ilaahu nin baariya ku sii. Waad maqlaysaan, maasha Allah, midba midda kale waa ka qurux badanta ya. Kii ku feeraya mid ka fiican Allah ku sii, aamiin.
Maya, maya, ma reexas.
Fiiri, fiiri.
Soomaali ma reegada.
Qaracan.
Soomaali wax jira ma aha.
Ya.
Soomaali stupid.
Ya.
Faarax luubaasta iga.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Ilaahay oo rabbi raxmaan u gargaar gabadha miskiinta ah iyo dhammaan gabar walba oo Soomaaliyeed oo dhiban kuna dhiban maanta xanuun lagu ibtileeyey sida xanuunka gabadhaas hayo oo kale cid walba uu hayo. Ilaahay subxaanahu watacaala horta ha u gargaaro gabadhaas. Xaqiiqatan muuqaalkeed markaan daawaday wuxuu ila noqday maanta in.
Shaksiga isaga ah ee gabadhaa dilay in maanta qofaan aqaanoo kale horta ila noqday. Qisadan hadda ka hor qiso u dhow oo waxaa jirto ka dhacday xeryaha Dhadhaab ee gabadhan hadda ay leedahay waa meesha uu ninka uu dhibta arti ugu geystay, uu idilayay mar walbo, stress iyo buuq joogto ah, ee weliba Ilaahay subxaana watacaala markii dambe ugu dambeyn, yani waxaa weeye sababteeda uu keenay inaan indhaha beelo, halkaa laiga soo qaado anoo indhalaana halkan la ii keeno. Qiso u yara dhow hadda ka hor aan yara maqlay noocaan oo kale ah inay jirto ayay ila noqotay, oo weliba aan aqaano gabadhan, laakiin I'm not sure, ma aqaano in ayada ay tahay iyo inay qiso kale ahayd, way isku yara dhowda. Laakiin calaa kulli xaal, si guud ahaan waxaan leeyahay horta gabadha miskiinta Ilaahay subxana watacaala indheheeda ha usoo celiyo. Ilaahay subxaana watacaala keligeed ma aha, gabdho badan baa jiro maanta dhibaatoonayo, kuna dhibaatoonayo reerihii ay yagleeladeen, nimankii xalaashooda ahaayeen. Gabdho badan oo ku dhiban baa jiro. Gabdhaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan in mar walbaba ay noqdaan kuwo sidaa loo dulmiyo diinta raalli kama ah. Inay noqdaan kuwo ilaa ay heer indhaha beelaan dulmiga raggoodii ay kula kaceenna diinta Islaamka maysan banayn. Ilaahay ka cabsada warragow. Gabadhu haddii aad dareentaan inay tahay gabar adiga warkaaga aan maqlaynin, ku diidan, gabadhu hadday tahay aad aragto gabar inay mas-uuliyaddeeda aad ka soo bixi karin, gabadhu inaad dishaay laguma siinin. Waalidkii ku dhalay ee macnaha andhe waalidkii gabadha dhalay ee ku siiyey kumaysan siinin inaad gabadha disho. Gabadha waxaa laguu siiyey, yani waxaa weeye waa beer beeraha jannada ka mid ah oo Ilaahay subxaana watacaala adiga uu kugu manaystay wey. Ilaahay subxaana watacaala beeraha jannada uu nimanka ugu arsaaqo waxaa ka mid ah hablaha. Hablaha waa beer beera jannada ka mid ah, waayo waxaa Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyey xalaal oo si xalaala u gudo lagu yidhi, oo weliba uu kaa siinayo awlaad xalaal ah, uu kaa siinayo awlaad. Ilaahay subxaana watacaala hadduu kugu talagalo awlaad baariya uu kaa siinayo. Haddii ka waran marka gabadhaadii stress aad ku rido darteed indhihii u beesho, dil aad disha darteed indhihii ay u beesho, ay u dhimato. Gabar baa maalin dhaweyt waxaa arkayseen muuqaalkeeda dalka Maraykanka inaa idinla wadaagay. Dalka Maraykanka gabar waa arkayseen Minneapolis, gabar oo weliba nin culamo ah iyadoo qabrigeeda uu kor taagan uu ka hadlayay, uu yidhi gabar baa jirto, muxuu ahaaye, halkaa iyada aan ku duugnay, oo weliba qabrigeeda markaa iyada uu tilmaamayey. Uu yidhi gabadha ayada waxay u geeriyootay wax kale maaha, waxay u geeriyootay dil iyo weliba stress uu ninkeeda ku rido darteed ayay u geeriyootay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxay mudan yihiin in la dhaaldhaalaco, in la ilaaliyo. Gabdhaha markaad aragtaan mar walba ku qayla dhaaminayo ajaanib baan rabnaa, Soomaali ma rabno, Faarax Soomaali ma rabno, haddaa aragtaan ha la yaabina. Hadda gabadha waxba ha kala yaabina, waayo Faarax Soomaali ma rabin markay kuleed wax kale maaha, dhib bay soo aragtay, ku takrifal bay soo aragtay, waxyaabo yacni aysan gurigooda markay joogtay aysan soo arkin ayay soo aragtay, waxyaabo walaalkeed uusan kula kicin, waalidkeeda kula kicin ayay ku soo aragtay. Meeshii la rabay gabadh inay kugu nasato, ay tiraahdo alxamdulilah, nin waxaa helay aniga kafaalo qaadi karo iyo ilaalin karo, mar walbana sharaftiisa aan ahay, meesha dhiile. Bal ka waran gabadheeda dil, stress, buuq joogto ah. Gabadhu aad guursataan inaad dishaan diinta idimay banaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala uga cabsada haweenka. Nabi Maxamed sal ly slam dardaarankiisa ugu dambeeyey xajatu wadaac waxaa ka mid ah haweenka inuu ka dardaarmay. Marka waxaan idin leeyahay Ilaahay subxana wa tacala aan ka xishoonno oo Ilaahay subxaana wa tacala naga boqno haweenka dilalka foosha xun loo geysanayo. Muuqaalka bal adaan kaaga tegayaa, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, aragtidaada commentigoos oo kuu furay meel dheer gaarsiiye.